Prof, waxaa jirta marka laga yimaado musuqmaasuqa jaamacadda, arrin kale waxaa jirta waayahan baraha bulshada iyo aada u haysatay, waxaa oo taas oo ah in mid ka mid ah barayaasha jaamacadda, gaar ahaan Abwaan Nageeye, oo la sheegay inuu aaday ururka Al-Shabaab. Maxaad ka ogtaa arrintaas?
Nageeye wuxuu ahay dadka yacni ii yimaada. Hadda markii ugu dambeysay waxaa ii yimid asaga iyo wiil madow oo dhalinyaro ah uu i barayay. Sababta uu ii barayay ilaa hadda ma xasuusto, inuu shaqo u raadinayay iyo in kale ma og, laakiin wuu ii imaan jiray. Runtii aniga waxaan ahay nin professional ah. Ma jecli in qof inta ii timaada isaga kay dhigto qof khatar ah oo mashaakil ah oo libaax. Marka isaga wuxuu iska kaa dhigaa nin sophisticated oo ma taqaannaa khatar ah oo yacni levelkaada ah. Aniga marka waxaas dhan kuma jira, nin shaqaan ahay, waa ignore garayn jiray. Marka xiriir fiican aniga asaga ma lahayn, laakiin waxyaabaha aan la yaabi jiray weligay waxay ahayd semester kasta afar maado ugu yaraan, haddaysan ka badnayn, ama shan maado ayaa loo dhiibi jiray. Macallimiinta caadiga ah saddex ma helaan, labo iyo halaa lagu tuuraa. Asaga afar maado ugu yaraan ayuu helaa. Waa bare, waa bare, bara sare ma aha, professorna ma gaarin, waa bare. Waxaan arkay laba mushaaro oo isku xigta oo qaata, midna 1800 iyo jajab, midna 1900 iyo jajab. Barana siduu ku qaata lacagta noocaasa waa adag tahay. Marka shaki waxaa galay in loo sallaxaye, war ninkan dhallinyarada ah oo waqooyi ka yimid, kuwa Xamar joogay ayaan helaynin shan maado iyo afar maado, isaguna wuu helayaa. What is the relationship? Anuu ma garanayo siday ugu suuro gashay, laakiin waa xaqiiqo jirta.
Goormuu shaqada yimid? Ma adoo
Anuu waa iga soo horreeyay meesha, waa iga soo horreeyay.
Habdhaqankiisa, prof, nin cankee ayuu ahaa?
Waa nin ismuquurinayo oo iska dhigaayo khatar oo iscaburinayo, maaragta, yacni iska dhigayo intellectual ama maaragta high style. Yacni ma ka helaysid la joogistiisa, ma ka helaysid. Waxaad leedahay, "What is this put on?" Ya isbuquuriskaas maxaa waaye? Ya sophisticated iska dhig. Waa ujeedaa qofka inuu sophisticated ahayn, wuuna iska dhigayaa. Simplicity is sophistication itself. Ya markaad caadi iska dhigtid, taas sophistication ah, soo ma?
Wax tuhuna
Maya, weligay shakigaas ima gelin, weligay shakigaas ima gelin.
Jaamacadda markii la ogaaday inuu baxay ama wararkan ay soo baxeen ee ah inuu Shabaab aaday, ma jiraan wax baaritaana oo jaamacadda lagu sameeyey oo hay'adaha ammaanka?
Wow, this is su-aasha ugu fiicneed maanta ay weydiisa. Meeshan dadkan sirdoonka lagu leeyahay waa waxba ma aha, ma jiraan, ma wax shaqa ay sirdoon yihiin. I don't know meelo kale hadday sirdoon yihiin, laakiin wax sirdoon ah ma jiro. Waa u sheegaysaa, war ninaan sirdoon iri, war niyow qofkaanaan ka baqaaya iga fiiri. Wuxuu yidhi, degmada imaa oo foom buuxbuuxiyo waxaas. Maya, qof bannaanka jooga. Marka qofaan iri, war niyow qofkaanaan ka iskaga shakiya, iga eeg, ya halayga eego. Daduu la hadlay degmada iyo waxaas, imaaw degmada, foom buux buuxi. Subxaan Allah, ma waxaasaa sirdoona? Ya war meesha sirdoon kuma hayaane. Waa wacnay markii ninkan la sheegay waxaas, waa wacnay. Wuxuu yidhi, ma taqaannaa midkaan la hadalnay, warqad soo qor. What? Warqad soo qor? Maxaa dhacay? Mar haddaa waxaas laga shakiya amniga, waxay ahayd inay istaagaan, ay yimaadeen jaamacadda, ay arkaan meelaha aan ka dabacsannahay, waxaan u baahannahay, concernkeenna, information. Xitaa waxaan na weydiin lama arko, wallahi inaan xitaa hal mar xitaa nala weydiinin information. Waxaasaa sirdoona.
Wax baaritaan jaamacadda lagu sameeyey ma jiraan?
War meesha- Lama ma anu ma maqal, anu madaxaan ahay, ma maqal, wallahanan maqal wax la sameeyey baaritaan inaanan maqal ilaa maantadan. Waana ogeysiina, anaa wacay personal, aan iri, waxaan iri meeshaan ardaa joogta, shaqaalaa jooga, nimanyahow maaragtay, bal fiiriya, warqad soo qor ku lahaa.
Ma waxaa jira tuhun kale oo ku saabsan shakhsiyaad jaamacadda jooga markaad dhahaysa?
Maya, maya, tuhun kale ma hayo, anugu ma hayo.
Marka
Midda kale, aniga maba ihiba nin xitaa waa aragta gurigayga security ma laha.
Nin tuhun qaba oo baqa oo bajaajkaasaan raacaa, ummaddaasaan cuntada la cunaa, sababtoo ah qof aan dhibaateeyna ma jirto, lacagaan xadana ma jirto, waddan aan dhibaateeyna ma jirto. Maxaa 10 askari wadanaa? Dadna waxay u qaataan askarta. Ogow, hadda halay arko, ogow, anugu in lay arka iyo inaan lay arkin dan kama lihi. Ilmahaygaan gacanta qabsadaa, waddadaasaan kula lugeeyaa.